Wadiga isooxayo midi daabka hayso badu kula degaysi. Wadiga isooxayo midi daabka hayso badu kula degaysi. Dabin baadi geliso doni kumiciintiyohoy dabana taqaaniyo wiiskuma dhalacaye. Dabana taqaaniyo wiiskuma dhalacaye. Awr dabar la'aan dhacay waar hoy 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 waxa cuna dugaage. Awr dabar la'aan dhacay waar hoy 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 waxa cuna dugaage. Dib u fiirso ha degdegine daydayo danta lagama boodi. Hoy dib u fiirso.
Dib u fiirso, dib u fiirso. Halkaas inoo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Saw TV Soomaali Wadani TV. Alab u barataan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa insha Allah ciwaankeenna saad arkaysaan. Insha Allah, insha Allah codkaan laga halis raala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Saw TV Soomaali Wadani TV. Ala bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeena saad ku aragtaan waxaan kusoo qaadan doonaa saad aragtaanba caawa halow ayaa ka dhacda caawa. Caawa waxaan baadagoobeynaa, soo wada baadagoobeynaa insha Allah. Nin walba meeshu ku sheegi doono asaa yaqaana. Waa Fahad Yaasiin iyo halow Fahad Yaasiin, xageed joogtaa? Halow Xundubey, xageed joogtaa? Haddaba barnaamijkeenu taasay saaran doona insha Allah.
Wadiga isooxayo midi daabka hayso badu kula degaysi. Wadiga isooxayo midi daabka hayso badu kula degaysi. Dabin baadi geliso.
Duni kumicintiyhoy dabana taqaaniyo wiiskuma dhalacaye, dabana taqaaniyo wiiskuma dhalacaye. Awr dabar la'aan dhacay, waar hoy hoy hoy, waxa cuna dugaage. Awr dabar la'aan dhacay, waar hoy hoy hoy, waxa cuna dugaage. Dib u fiirso, degdegina daydayo, danta lagama boodi. Hoy dib u fiirso, degdegina daydayo, danta lagama boodi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Saw TV Soomaali Wadani TV oo lagu barataan barnaamijyada falanqaynta iyo arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeen waxaan ku soo qaadan doonaa sida ciwaankeena noo sarateen, waxaan baafin, waa baafin iyo falanqayn. Toddobaadkan arrimuhu aad bay u xiise badan yihiin. Toddobaadkan arrimaha dhacaya aad bay u xiise badan yihiin. Waxaan caawa baafinaynaa Fahad Yaasiin oo ogtiin in saacadihii iyo shalay iyo jahawareerkii jiray ilaa hadda meel lagu sheega la leeyahay. Waa adinka leewa wax walba ogaal dadka la yidhaahdo anaa og iyo anaa ku dambeeyey ma jirto. Waxaan jecelnahay shacabka Soomaaliyeed inaan dhexdiisa wax ka weydiino nin walba sida wax u maqlay insha Allah. Waxaanu dhalaandhiri doonaa shirka amniga waa u baaqday. Shirka amniga ma wuxuu u baaqday Fahad la'aantiis miyuu u baaqday, mise waxa u baaqday shantii afartii su'aalood oo aniga aan weydiiyey guddiga amniga, oo aan weydiiyey weliba wasiirkii hore amniga iyo hay'adda nabad sugidda oo kiiskan baaraysa? Waxaa dhacday inay hordhac waraysi hordhaca uu dhiibay wasiirkii hore amniga Masar Xundubey ay kaga soo baxday afar su'aalood. Afarta su'aaloodna ay ahayd afar su'aalood oo loo baahan yahay in kiiska ka hadlay. Afartaas su'aalood waa waraysigii ka baxay oo waraysiga daraad uu bixiyey Xundubey oo ku sheegay in gabadhii la afduubtay qowlaysato ay afduubatay, qowlaysatadiina Jilib ay ku dileen. Haddii aan soo koobo intaas bay ahayd muhiimaddu, waxayd nuxurku waa intaas. Su'aashaas marka waxay ka dhalatay afar su'aalood ba halkaas kaga dhalatay. Waxay ahayd haddii aniga sarkaal hay'adaha amniga ka soo shaqeeyan ahaa, alxamdu shukri, ee xilligii dowladdii dhexe fadhiyo badan oo booliiska leeyahay aan ka soo shaqeys, waa shaqa professional aan u bartay. Su'aalaha igaga soo baxay wasiirka amniga, su'aalaha igaga soo baxay hay'ada amniga, kiis markuu dhammaado bareeraha waxaa la geeyaa kiiska ama gungaarkiisa waxaa la geeyaa maxkam xeerlaanta guudaa la geeyaa. Su'aashaan isweydiina marka waxay tahay kiiskii lama geyn meel, lama geyn kiisku wuxuu iska yili arkiifi iska yilay kiis ka furan oo meel iska yaalo ah. Laakiin sida uu noo sheegay Xundubey, waa la isoo wargeliyey hay'adaha amniga ee weliba hay'addiis nabad sugidda waxay igu soo wargelisay siday wax u dhaceen. Siday wax u dhaceen buu noo soo koobay. Wuxuu yidhi koox qowlistaa wuxuu ka bilaabay gabadhii halkay ku dambeysay in dad qabsadeen, dadkaasuna dad afduubtay ahaayeen. Dabeetana dadkii afduubtay maahana dadkii afduubteen dabeetana ay ku dileen Jilib. Intaasaa noo sheegay. Laakiin waxaan u baahanahay wasiirku waa wasiirka amniga, haddii aan warkaas waxba la qarinayn oo wax aan la in dad la lumay aan la rabin, warkaas sax maaha. Afar su'aalood baa meesha igaga soo baxday. Waa marka koowaad waxaan jeclaystay inaan weydiiyo Wasiir Xundubey inuu noo sharaxo afarta su'aalood oo ahayd xeyndaabkaas hay'adaha amniga, xeyndaabka xarunta nabad sugidda ayaa laga afduubtay, waxaa afduubtay qowlaysato. Su'aasha is weydiiya waxay tahay qowlaysato dalkan wax afduubata xaggee joogaan? Qowlaysatada qolo la maqli jira ma yihiin oo hore waxa uu dhici jira qowlaysatada wax samayn jireen ma tahay? Marka Xundubey waxaan weydiiyey qowlaysato bal inuu noo macneeyo waxa qowlaysato hadday jiraan, si inuu keeno caddeymahooda iyo inuu soo xiray iyo inay yihiin qowlaysato. Macnaha haddii ay waxaan Shabaab ahayn ay jiraan oo waddanka wax ka bi'iya oo qolo qowlaysato la yidhaahdo, annaga waa markii nagu horreysay aan maqleen, xaggee bay ka howlgaleen, howlgalla ay sameeyeen oo hadda kahor dad ay wax dhibaateeyeen ama dad ay afduubteen noo soo bandhigo. Marka waxaan u baahanahay qowlaysatada waxay tahay inuu noo sheego xilliga afduubteen, saacadday afduubteen, inta meelood ay geeyeen, haddii ayba ka gaareen ay ogaadeen se maxay u qaban waayeen. Marka waxaan u baahanahay Xundubey qowlaysatadaas inuu i macneeyo. Waxaan kaloo su'aasha kaloo meesha ka soo baxay waxay tahay waxaan u baahanahay in idhi Shabaab ma waxay afduubtaan dadka?
Weli kiis Shabaab dad afduubteen weli ma aan maqal, laakiin dad bay dilaan maalin iyo habeen, maqaayad, waddo, laami, masaajid, meel ay ku dhaafaan lama arko. Marka taasoo ogsoonahay, laakiin ma aan ogin aniga meel ay haba yaraatee lagu Shabaab dad ku afduubtaan ma aan maqal. Marka haddii 20kii sano ama 10kii sano ugu dambeysay Shabaab waddanka ay joogeen, haddii ay jirto meel ay wax ka afduubtaan noo sheego, oo raadkaas lagu yaqaano, sarkaal ay yaqaanin oo dowladdu shaqeey oo ay rabaan inay dilaan, inaysan dilayn afduubanayaan, taasa noo sheego. Marka waxaa kaloo danan la yaab leh, waxaa kaloo su-aasha saddexaad meesha ka soo baxday waxay tahay, wuxuu Xunduba yidhi xaafado ka mid ah magaalada ku wareejiyeen, dabeetana Jilibay geysteen, gabadha Jilibay kusoo dileen. Marka waxaa laga ilaalinaa dhiig inuu ku daato Muqdisho miya mase Xamar iyaa marka ay joogaan aysan Shabaab wax dili karin. Jilib waxa loogu dilay gabadha aan u baahanahay inuu ii sheego. Macnaha Shabaab haddii qof rabaa inay dilaan, uma jexjaxaan, uma dhaafaan, umana dhowraan, waxay dhowraan mala, meeshay rabaan ku dilaan. Laakiin su-aashaan qabaa waxay tahay, gabadh inta meesha laga kaxiyey Jilib wax loogu dila u baahana. Su-aasha saddexaad aan u baahana taas waa oo markii laisku imaanayo shirka amniga, oo hadda waa laleeyahay waa burburo, dib baan u sheegi doonaa shirka amniga goorta la qabanayo. Kolley taba shirka amniga anugu weli maarata, bal anigu laftii shirkaas amniga waxa uu waa mawduuc mara habaabisaan u malaynaa say ila tahay, iyo mawduuc aanu jebiya su-aalahan aan keenay jebiyeyna maxaa waaye waxa ka soo baxa, wax dadka in la wadaagaan loo baahan yahay waa berri. Marka sidee bay dadka loo wadaagi doonaan? Marka Ikraan waa dilnay, saasay u dhacday, magaalada kooxa qowleystaa ka afduubteen, qowleystadii waxay u dhigtay Shabaab, Shabaabka markaas waxay ku dilay halkaas. Macnaha wax loo sheegaa ma jiraan. Marka yaan usii gudba. Marka waxaa jirta marka Shabaab markay wax ku dilayaan Jilib, dadkay iskugu yeeraan ayagoo ujeedadu tahay dadka inay ku cabsigeliyaan, inay haddana qof kamida dowladda ay dilayaan, dadka dowladdu shaqey soo cabsigeliyaan. Marka Shabaab dadka iskugu yeeraan, marka waxaan rabnaa Ikraan meel inta dadka la iskugu yeeray lagu dilayna u baahna. Marka taas, marka su-aalahaas waxaan isri mindhaa su-aalahaas jawaab uma laha. Maxaa waa su-aal aan jawaabteeda ay adag tahay. Maxaa waa marka adigu aad been sheegayso, beentii lagaga daba tago. Beentu waxaa la yidhi wax orod badan, laakiin haddii la qabto dhimasho dhow markii way dhimanaysaa, waa caddaanaysaa. Marka hadalkaas hadal afkooda ka soo baxay oo ahaa oo la rabay marna habaabis, dadka in lagu mara habaabiyo oo la abaabulay, laakiin waxaan socona luga lahayn bay noqotay. Marka maadaama kiiskii naga hor baxay oo qayb ka mid a Xundubi uu sheegay, annaguna aanan ka noqon karin, maxaan shirka amniga u qabanaynaa? Su-aashaas ina meesha ku jirto, su-aashaas ay soo baxdaan. Shirka amniga maxaan ka sheegi karnaa? Ma waxaan dhihi karnaa haddana hadalkii, ma hadalka Xundubay yiri haddana ka noqon karnaa? Hadalka Xundubeysa asagu miyaan meel miyaa u yeeli karnaa? Su-aalahaana ka soo baxay hadda caawa aan Axmed Diidi idin weydiinaya. Marka caawa waxaa laga yaabaa Cabdullaahi Buula Kobey isku koorsa ahayn, isku looda ahayn, Cabdullaahi Kobey, Cabdullaahi Buula Kobey, xeerlaha guud ee qaranka, ciidamada qalabka sida. Cabdullaahi Buule, haddaad sheekadan caawa ila dhegeyst aad i daawanayso, waxaan u malaynaa inaad su-aashan aad kaaga bixi doonto oo ay kugu filan tahay. Haddii gabar Soomaaliyeed oo sarkaalada hadda kulleyba kiiskan gacantaa ku haysaa, marka sheeke iska cadwo. Marka Cabdullaahi Bulow saaxiibow, maanta adigaa xeerlaha guud ee ciidamada qalabka sida, dad waxaa bartaanahay, dad iskuloodaan ahayn. Marka Cabdullaahi Buule saaxiibow, haddii sheekadan ay kaa gadmayso oo wasiirku noo keenay, oo wasiirku uu noo keenay, adna ay kaa gadmayso oo u baahana, aad iyo aad ii cajab gelis, aad iyo aad layaab igu abuurtay, aad iyo aad ayaa waxaan uga naxay gabar Soomaalidu masaakiina ee gacanta dulanka dishay la qaranayo. Cabdullaahi Buulakobe iyo anaa noola sheega waxaa leeyahay, iyo shacabka Soomaalida dad naga aqoon badan ay ka buuxaan ayaa waxaa leeyahay qolo qowlaysataa xerada Nabadsugidda agaarkeeda ka qabsaday oo markaasi xaafada xaafad kale usii geeyeenoo markaasay kadib gabadhii waxay geeyeen Jilib oo Jilib ay ku dileen. Sheekadaasaa marka laga gedaa. Marka sheekadaas marka sidee carabkay wasiir ku yihi, sidee igu noqon karaan? Maka noqon karaan? Wax kastay keenaan maaragta. Afartaas su'aalood oo istaakulada ah oon garab dhigay kama jawaabi karaan. Qowlaysato inaysan magaaladan ka jirin waa la ogsoon yahay. Qowlaysato magaalada wax la yidhahdo inaysan jirin oo ka afduubta oo magaalada dad ka wata inaysan jirin waa la ogyahay. Inaa hadda Shabaabna wax ka afduuban waa la ogyahay, oo gabadha aysan afduuban, afduuban aan lagu aqoonin.
Inaan Jilib lagu dilno, Jilib gabadhaas lagu dilkeeda wax jooga ayna markhaati ka ahay aysi jirna waa la ogyahay. Marka intaba wax jira ma ahan, qof wax gadmaya ma aha. Macnaheedu waxaa waaye waa dilnay in si loo dilay iyo say u dhimatay inaan waa ognahay, inaan sheegnana ma rabno wa. Laakiin sheeko kalean kuu sheegana, sheekada kale dhegeyso wa. Saas waa sheekan kuu sheega, sheekada kale dhegeyso wa. Marka caawa marka saaxiibkii Cabdullaahi Bullokobey, saaxiib, casharkaas waa fahmi kartaa oo maleyna insha Allah. Kulley kiiskana gacantadaa ku haya, laakiin anagoo halkan joogo, adduunka cirifkiisa kala joogo ayaa kiiska kula baara oo aan baarayna. Waxaan baarayna waxay tahay wax bulshada kasoo dhabaxa. Waxaan baarayna wax Ilaahay aqliga iyo samacuna si iyo aqoonta Ilaahayna si aan ku fahmaynaa waxa ka runta iyo waxa ka beenta. Waxa wasiirku u sheegay iyo cid kaloo war ka haysa gabadhaas oo ka hadashaa hadalkeedu sida uu run u sheegay inuu xaqiiqa inuusan xaqiiq ahayn. Marka haddii shirka amniga taas u baaqday oo su'aalahaas jawaab aan loo helin, Fahad hadduu la soo hor istaago su'aalahaas, ilaan Fahad warkaanu waa war uu ku yiri wasiirka, hadduu la soo hor istaago Fahad war uu meelu ka bixi garan weyna waa oo leeyahay warkaanu sideen u rumaysan karnaa? Waana sax, wax jira waa. Marka insha Allah wasiirka amniga hadalka afkiisuu ka baxay, si ahaato asiga hadal uu yiri waaye, ama ha ka fakado ama yuu ka fakan, laakiin war loo dhiibo waaye, waana war lagu qarinayay wixii dhacay. Annagu waxaan nahay markhaatiyaal. Markhaatiyaal waxaa ah cid walba oo goobjoog ka ahayd iyo cid walba oo sheekadan dhegeysigeeda markhaati ka ah. Dadka markhaati ka ah hadda ka mid ahay oo ogo macnaha markhaati u ah waxa dhacay si loo sharxayo oo dadkii goob arrintaas ogaa ama sida wasiirku warka uu usoo gudbiyo oo kale. Warkaas markhaatiyaan ka wadan hadda waa maqleyni. Bal hadda waxaan isku dayaa bal waraysigiisa inaan mar labaad aan insha Allah, habeen horena waa noo daayay, laakiin bal hadda haddana inaan waraysiga aan wasiirka dhegeysano. Runtii arrintan waxaa waaye arrin hadda isleenahay in sababta ay tahay wasiirku wax hadda loo baajiyeyba shirka, saasaan ku fikiraan. Waxaa loo baajiyey shirka amniga, sababtoo shirka amnigu waa wax dhowrba asiga laftiisa marhaabis ahaaba. Marka waxaan rabaa Xundubey inaan dhegeysano insha Allah. Bal aan dhegeysano Mr Xundubey hadalkiisa.
Siday waxay igu sheegeenna waa dadka bulshada ma rabaan oo bahasha waa ma doonaya. Aniga nabad sugidii waxa ay ii sheegeen ayaan haayey. Haddii lagu qanci waayana xog kale oo ka duwan oo tii nabad sugiddu soo gudbisay aan ahayn anigu ma hayn. Qofkii haayana ha soo gudbiyo. Ikraamna gabadhaydu waaye, dhibkeeda ay dhibaaya, laakiin xogtii ay isoo gudbiyeen saraakiisha amnigu wax ka duwan may heli karin.
Maxay ahayd?
Qofkii xog ka duwan noo haaya ha noo keeno.
Xogtaas maxay ahayd, wasiir?
Xogtaas waxay ahayd in la afduubo gabadha oo laysu dhiidhiibay oo niman qowlaysata isu dhiidhiibeen, aakhirkina ay ku jilib agteeda lagu dilay.
Waa garta. Nimanka qowleysatada sidee uga qabteen xaruntii Habar Khadiijo oo nabad sugidda Soomaaliya? Ma ogaato, ma weydiis?
Maya, xarunta inay ka dhex qabteen ba aniga xogtaas ma hayo, laakiin xarunta meel ka baxsan oo u dhow, laakiin ka baxsan xarunta u xiran, xogta laysoo gaarsiiya aniga waa sidaas. Laakiin xog ka duwan oo ka bedelan oo taas ahayn qofkii haaya ha noo keeno.
Goormee lagu soo gaarsiiyey? Ma hadda markay doodu bilaabatay mise muddadii la la'aaba?
Maya, maalintii la waayey ilaa maalintaas waa daba soconay. Meel ku soo sheega waxay dhaheen, waqti waa soo baaraynaa, waqtigay qaadatay. Ayadana sida ay xogta igu soo gaarsiiyeen ayagu waxa waaye waa la isu dhiidhiibay, xataa hal meel ma ahayn, meel baa la geeyey sida ii sheegayaan, meel kale looga sii dhiibay, meel kale wax waqtigay qaadatay.
Yaa ku lug lahaa baa lagu yidhi?
Marka Aniga xogtaasaan hay ya.
Yaa ku lug lahaa baa lagu yidhi?
Waxaa kulug lahaa dad qowlaysataan ku dhahay, qowlaysato.
Marka qowleysatada rabaa inaa xoogaa noo jilciso dadka si u fahmaan, ma ciidanba, ma dadaan la aqoonba, maxay yihiin?
Adoo hadda ciidan baa qowlaysata aad hatartaa inaan ka sheega ciidan qowlaysata ma hadal qof weyn ku hadlaa.
Laakiin ehelada
Qowlaysata waxa waaye waa shabaab, waa qowlaysata, waa shabaabka iyo dadka iyo muxuu ahaa maafiyada iyo waxaasaan ka hadlaynaa moogiya ma ciidan qaranaa aad qowlaysa leenahay.
Ehelada Ikraan waxay.
Marka raalahaada waxaad fiirisiin xayndaabka gabadhu baabuurka markii la saarayay waxaa saaray Hay'adda amniga baabuur ka socda saaran, baabuur ka socda hay'adaha amniga oo qaaday, waa baabuurka inta qaaday gabadha dib dambaan loo arkay. Waxa uu yidhi waxaa qaaday hadda wasiirku marlabaad kule, wuxuu leeyahay wasiirku qowlaysataa qaada uu ku adkaysanaa. Aan ku weydiiyey walaalayaalow, waa ismaqleenahay, weli ma maqasheen qolo qowlaysata la yidhaahdo oo Xamar Soomaaliya ka qaraabato oon Shabaab ahayn? Okay, Shabaabba ka dhig qowlaystada inay Shabaab yihiin. Xataa mar wuxuu haddana meelo ka rabto qowlaystus u lahaa, marka dambe wuxuu yidhi waa Shabaab, ciidamo dowladda ma ahan yidhi. Okay, waa ka yeelan, waa ka yeelan. Laakiin hadday ciidamada dowladda ay yihiin, ciidamada dowladda yihiin, waaba nooca dee ciidamada dowladda, ciidamo baawar la yaqaano oo amnigeedu goob la sugalaa, kasi wuxuu ku leeyahay goobta ma waa goobka bannaanka. Okay, waaba kaa yeelaba. Laakiin Shabaab inta qof arkaan may afduubanayaan, si qaadanayaan oo ay xaafado inta geegeeyaan meel ku wareejiyaan, haddana kadib jilib geesaan, jilib ku dilayaan. Ma dhiiggeedii Xamarkii ilaan inuu ku daato? Waa su'aal aqliga mugta saliimka inuu shaqeyn u baahana. Xundubey way maqleen umalena. Cabdullaahi Buulakabey kiis baaraha gabadha Ikraan kiiskeeda baaraha saaxiibkeeda. Jaranaale waa ma dhegeystana umalena, saaxiibka Axmed Meykal waa. Ma waxaa la iga gedmaysa oo aniga aan yeelaa oon oggolaana shacabka Soomaalida ay dhegeysanayaan waraysigan uu bixiyey wasiirku wuxuu noogu caddaynaa oo si cad u sheega weliba xogtan waxaan hayuu ku leeyahay gabadhay markii la waayey ayaan hayay. Okay, markii la waayey buu hayay. Okay, waa mahadsan tahay inuu hayay. Okay, ilaa xilligii la waayey gabadhu gacanta ku arrintan. Okay, wax xun maaha, waa hay, waa dhici karta inuu hay, suuragal waayo. Laakiin caawa qolo qowlasta la yidhaahdo hadday jirto iisoo qoro oo aan ahayn qolooyinka Shabaab. Okay, Shabaab waxay ka qaateen meel u dhow xarunta nabadsugadday ka qaadeen Shabaab. Marka gabadha hadday rabaan inay iyaga danka leeyihin soo waaba dilayaan ilaan gabadha maarata maxay u gelbinayaan ilaa Jilib? Su-aashaas haddee warkaas is dhalaayo oo war la rumaysan karaya, bal adinkaa idin sheeg, ilmaha yararka xataa looma sheegi karo. Shabaab macnaha gabadha waditaanka Jilib la geenaayo markaas lagu soo dilaayo, Xamarayba joogtay ku dili karaan, way ugu dili waayeen. Taasaan rabaa marka maarata waana dilanay tiri oo inay gabadha la dilay oy dhimatay. Xundubey way caddeeyey oysan gabadhaasi nooleen, waa caddeeyey. Wuxuu yidhi laakiin dilkiina wuxuu ku caddeeyey in Jilib lagu caddeeyey. Okay, Jilib waxaan u baahanahay markii lagu dilaayey shacabka Soomaaliya markhaati ma ka ahayn inay Shabaab wax qarsadaan. Haddii aad warbixintaas ay kuusoo gudbeen hay'adaha amniga, caddayn may kaga haysaa in Shabaab markay dilaayeen ay ku dilaayeen, maxaa la yidhahdaa meeshii, maxaa la yidhahdaa, Jilib ay ku dilaayeen, muuqaalkii markhaatigii meeshii lagu dilaayay goobtii siday ahayd ma haysa, ma lahaya hay'adaha amnigu? Hadda shirka waa amniga la leeyahay, ma lagu soo bandhigi karaa? Ya halow Fahad Yaasiin, kaartaas waan ka xumaatay. Halow Xundubey, kaartaas waan ka xumaatay. Wallahi waa hadal laga naqon karana maaha, hadal dadka Soomaalida loo soo bandhigi karana maaha, waana hadal wadkii gale, hadal wadkii gale waay. Cabdullaahi Bulakobeyna looma sheegi karo warkaas, loolama tegi karo. Warqadda ay ku qoran tahay riboodkaas aad ku soo qortaan oo gungaarka kiiska aad ku soo qortaan, saas marka loo fisho waa x x x x, dhammaan waa x, waa fail, waa war qalad, waa war marna habaabina. Ilaa hadda taariikhda kuma hayno Shabaab oo magaalada Muqdisho dadka abduubtay oo meel kale wax ku dilay, weli ma aan maqal. Waxaan rabaa inaan mid idin fahamsiiyo. Adduunyada hadda aan ku noolnahay, sidii hadda waqtiga casriga la joogo, meel walba adduunyada waa la isticmaalaa, walow waddamadu qalabka isticmaalaan ay ku kala horumarsan yihiin. Waxaa jirta qof markii la xiro, dembi lagu qabto, dembi markii qofta loo qabto, dembigaas waa la korgareeyaa si haddii beri loogu soo eedeeyo dembigaas mid lamida oo markhaati uga noqdo qoftan waa dembiga waa caadaysata la yidhahdo oo horey iyay u gashay. Tusaale ahaan, maalin maalmaha ka mid a waxaa lagugu soo qabta baabuurkaada adigoo kontrabaankooda wax aan la ogolayn. Maalinka dambe waa lagu qabtay, waa lagu alaabtaan uma wadan. Waxaa laga yaaba marka waa alaabtaan inaad si kale kusoo qaado oo aadan ku talagelin waxyaabahaas aad tiri adiga siday ahaataba wixii waxaa laga yaaba marka inay adigu un wixii waxaa lagaa reebay, waa lagaa nootedgariyey, waa lagaa reebay.
Biri haddana sidoo kale ayaa waxay u dhaceen. Tii aan marka lagu xukum, xukun yara lagu xukum, xukun yar ka soo baxda. Haddana dhowr sano kadib ayaa isla sheekadii lafteeda lagu qabtay. Ma waxaa la leeyahay waxaa caddaynaya tii hore haddii xukunkaada yaraa, tan xukunkaada fuulow noqona oo buuxsana. Waxaad noqonaysaa nin caadaystaha falkan oo aad hore u geli jirtay. Marka qofta recordinga laga fiirshaa. Tusaale ahaan, haddii Yurubaa joogta ama Maraykanaa joogta, qof baa wuxuu kugu soo dacwoosay kiis. Dhowr sano kadib asla kiiska laftiisi, kiiskii baa wax lagaa weydiiyey, wixii baad inkirtay ka soo qob. Dhowr sano kadib haddii isla dhacdadii lafteeda lagugu soo eedeeyo, tan waa notagaraysan tahay, tan oo marka waxay kugu markhaati furay kugu noqonaysaa. Dibaa marka markhaati ay kugu noqonaysaa, wixii waxaa waaye wax kugu caddaan. Marka waxaan rabaa anaga markii falalka ay arxandarrada ay nimankan Shabaabka geystaan, falal aan isla wada naqaan waayo, falalka ay geystaan falal aan isla wada yaqaan waayo. Waxay samaystaan qarxi, waxay dilaan, waxaasay sameeyaan, si u sameeyaan naqaana. Macnaha si u sameeyaan, waxay u sameeyaan jidadka ku dilaan, masaajidii ku dilaan, xafiisyada dowladda ku dilaan, hoteelada wax ku dilaan. Nidaamkaas ay maraan, nidaam kale ma maraan. Laakiin qof inta qabtaan magaalo kale inta geeyaan, Jilib geeyaan, Jilib kuma soo dilaan, inta kalena soo wada ma aroos ahaan mu gelbiyaan. Marka sheekadaas yaa loo sheegay. Marka Xundubey iyo halow Xundubey iyo magaciisuba halow Fahad Yaasiin, filimkaas waa ay ku gubtay, waana shirka sababta qarxisay u baahan tahay. Iyona suuragal ay tahay Fahadna uu imaa waa, laakiin kolleyto filimkan film uu qof Soomaali ku gedmaa ma ahan. Xundubey hadalkan uu hordhaca u yirna waa hadal uu asaga kolleytaba ayaga uu ka waanu cadiyey. Marka Xundubey hadalkiisii ayaan sii wadanaynaa. Qaybta ka dambaysa hadalkan bal ila dhegeysta. Aqliyaa leediin, maskaxaa leediin, nin kastoo boliisu waxbaare lagu leeyahay waxa uu kaashada waxay tahay aqli iyo wixii khibrad u leeyahay, wixii dhacdooyinka hor u dhacay oo looga sheekeeyey oo la baray, intaas buu un ku dheryahay. Laakiin waxa bini'aadamka waxaa waye aqligu waa isla aqli, aqligu unbaa wax walba ka weyn. Aqoon kastoo la bartahay waxaa ka weyn aqliga. Marka aqligu qofta bini'aadamka waxaan aqligu gelayn ayaa wax walba ayaa ama waxa aqligu uu ka gedma aqligaada uu qaadanaa, waxna ma qaadanayo. Marka waa ku naqanaa mar kale, bal wasiirka waa sii wadan.
Sheegeen inuu taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya u yeeray baabuur ee hay'addu leeda lagu soo qaaday, laga soo qaaday xarunta Habar Khadiijo meel u dhow Hotel City Palace. Marka waana aag aan la geli karin.
Anigu malihi, fiiri adeer, anigu waa been malihi. Anigu waxaan ku yidhi hay'adihii saraakiisha anigu aan madax u ahaa xogtay iisoo gudbiyeen sidaasay ahayd. Xog ka duwan qofkii haaya oo noo sheegaya oo soo gudbinaya oo maxkamadaha iyo hay'adaha u gudbinaya xaqa uu leeyahay, laakiin anigu xogtii saraakiisha anigu madaxda u ahaa ay sheegeen xogtaasay ahayd.
Marka hadda marka wax isbedeleen aragtidaada iyo aqoontaada markaa fiiriso siday wax ku socdaan iyo xogtii laguu soo gudbiyey ma iswaafaqayaan?
Horta sidee raba go'aanadaas hay'adaha waxbaaraha iskale, kadib maxkamadda iskale. Annaga waxa waaye waxbaan dhegaysanaa waxa ay noo soo gudbeen saraakiishu. Go'aan haddii la gaarayo iyo waa been iyo waa run, hay'adaha waxbaara iyo maxkamadda iskale.
Waa mahadsantahay. Maalmahan Facebookkaaga iyo Twitter.
Halkaas ugu xiran wixii kiiska naga qusayaan ka hadal. Marka halkaasi taallaa. Marka mar labaadaan ku noqonaa warka waraysiga, mar labaadaan ku celinaa. Waraysigan waa waraysi runtii hilfaha u qaaday ama laalaabay kiiska gabadha oo warbixintii laga bixiyey. Lama bedeli karo ilaa xukuumadu waaye. Warkii wasiir baa si soo istaagay, si cad uga warbixiyey, shacabka Soomaalida u sheegay Ikraan saas saas waaye, saas waa kiiskeedii, saas waaye. Wasaaradda warfaafinta si official waxay uga sheegeen in Ikraan Shabaab uu dilay, sidii ku dilay wasiirku waa noo sheegay. Marka mar labaada waxaan rabaa bal inuu adinka warkaas inuu warkaas uu conform yahay oo aad qaateen ama aad rumaysteen ama uu ka gadmay. Bal waa ku naqanina warkaas, bal warkaas aan dib ugu naqanina, bal ila dhegeysta. Ani totalment waa sheeko la soo alifay, wax ka jira malaha. Waa saa idin leeyahay, wax waana xaqiiq xaqiiq. Caawa kitaaban gacanta geli kara haddii leeyahay kitaab u keenso. Caawa waxaan hubaa Cabdullaahi Buula Kabe oo saaxiibkii isla shaqayn jirnay oo caawa ah xeralyaha guud ee qaranka Soomaaliya, ciidamada qaran, ciidamada qalabkiisa, maxkamadda ciidamada qalabkiisa, inuu si toos ii dhegeysanayo. Inaan Cabdullaahi aan xataa sheekada, xataa sheeka lamid weligiis taa ma uusan maqal. Wax kiisaas loomana rabaabiya xataa dad aqli leh, xataa intelligent, wasaarad dhan oo intelligence, horta intelligence maba qabno, dad dhan oo intelligencia inay macnaha qaabkaas taa maamuray qaabkaas u sameeyaan aad u furxun tahay, aad iyo aad u furxun tahay. Waxaana fahmaysa khibrad yaradooda. Laakiin Ilaahay mahadiis kale waxaa daraa lahayd in aqoontooda heer sare tahay oo aqoontooda ay ka saraysa intaasoo hadday ka saray lahayd oo dhagar dadka dhagartan aan ka xishoon ahaa lahaayeen oo aqoontooda adeegsan lahayn, waa ka waxyeelo badan lahayd. Tusaale wax kalan si kale waxaan kuu sheegaa: haddii qofta aqoon leedahay laakiin aqoonteeda ay u isticmaasho dhagar, Way ka dhibaato badan tahay 100 qofood oon aqoon lahayn dhagarta ay sameeyaan, sababtoo ah waxaa qoftaan aqoonta leh dhagarta ay samaysahay way ka waxyeelo badan tahay 100-ka qof oo aan aqoonta lahayn dhagaraha ay sameeyaan. Saasaan u macnan karta. Okay, waxaan ku naqanaa mar kale, mar kalaan ku naqanaa, mar kale ayaan ku naqanaa.
Siday wax iigu sheegeenna waa dadka bulshada ma rabaan oo bahasha waa ma doonaya. Aniga nabad sugidii waxa ay ii sheegeen ayaan haayey. Haddii lagu qanci waayana xog kale oo ka duwan oo tii nabad sugiddu soo gudbisay aan ahayn anigu ma hayn. Qofkii haayana ha soo gudbiyo. Ikraamna gabadhaydi waaye, dhibkeeda ay dhibaaya, laakiin xogtii ay isoo gudbiyeen saraakiisha amnigu wax ka duwan may heli karin.
Maxay ahayd?
Qofkii xog ka duwan noo haaya ha noo keeno.
Xogtaas maxay ahayd, wasiir?
Xogtaas waxay ahayd in la afduubo gabadha oo laysu dhidhiibay oo
Fiiriya, in la afduubay, laisu dhidhiibay, in la afduubay. Marka gurigii gabadha ka baxday oo baabuurka hay'adaha amnigu qaadeen ayaa ay wasiirku wuxuu kuna leeyahay in la afduubtay, haddana laisku dhidhiibay. Marka kooxadda wax isku dhidhiibay Xamar ma joogaan mase hal kooxaa joogta? Hal kooxoo la yidhaha Shabaabaa joogta iyo hal kooxoo la yidhahdo dowladda. Ana wax kale ma aqaan. Marka fiirsha Xundubay hadalkiisa mar kale fiiriya, walaalayaal. Qof saasa waddankeen mas-uulka ah oo wasiirka ah, fiiri, oo dalka kitaab Jaamac u maray oo inuu dalkan dacdo noqonayo, ka war. Ma waxaasaan dad saasaa mas-uuliin waddanka ah amaba hadda ka ah qaarkood? Qof saasa arcaaw haddaan ahaa lahay oo aan xataa dhagartaas ninka macnaha ka oo wasiir ah oo dhagarta wax ku og ahaan lahaa, dadkaba lama hadleen xataa. Maxaa dadka dhagartaaba sii badin lahaabe balaayo. Marka fiiri meesha Ilaahay xaqa u qarxina, fiir xaq u qarxina. Bal wasiirka ayaa ka qasbaya markuu hadlaya. Dhegeysta, marka wuxuu ku leeyahay dhagarqabayaal maaragta isha niman la yidhaahdo qowlisato ayaa afduubtay. Waa gabadhii baabuurka lagu qaado. Okay, qowlisatadaas anaga ma naqaanaa. Qowlisato wax la yidhahda ma maqasha, kama maqasha Xamar oon ahayn Shabaab iyo xukuumadda iyo ciidamada dowladda. Meeshaas meel wax lagu afduuba kara ma ahayd. Haddana laisu dhidhiibo ku leeyahay kooxahaas wax isu dhidhiiba xaggii Xamar ka joogaan? Soomaaliya ma joogaan meelahaas kooxahaas wax isku dhidhiiba? Aan dhegeysana marka.
Niman qowlaysataa isu dhiidhiibeen, aakhirkiina ay ku Jilib agteeda lagu dilay.
Waa garta. Nimanka qowleysatada sidee uga qabteen xaruntii Habarqadiijo oo nabad sugidda Soomaaliya? Ma ogaato, ma weydiis?
Ilaaha aan ku dhaarshay, aakhirkiina wuxuu yiri waxaa lagu diloobay halkaas sida Jilibaa lagu diloobay. Jilib ilaa Jilib ma aroos ma gelbinay? Aroos ma gelbinayen mase gabadha in lagu dilaa waxaa waa haddii meeshaan lagu dili karin? Ma Shabaabaa dad saas u wadanaaba? Waa niman ilbras inay wax kugu dilaan, ilbras inay ku fakadaan rabaan. Waxay rabaan dilkooda, wuxuu rabaa 30 wax dhanba hal daqiiqa kusoo koobaan. Qof dilkeeda inay fakadaan hal daqiiqa waa inay ka badato baa ilaa 30 sekin waa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30. Markay tahay waa in qoftaasi qof tira dishay meesha tira joogta. Waa 30, waa tiro 30, waa tiro 30 oo afka ka qaban, waa 30, waa haf daqiiqa waa. Marka nin saas wax ku dilaya maanta qof wato oo maanta dhan wad wato Jilib geynaya. Bismi illaahi raxmaan. Warniyo Ilaahay aa dadka ninkan ka hadalsiiyey, Ilaahay ninkan ka hadalsiiyey maane, Ilaahay ka hadalsiiyey xaq iyo baadil. Qof kastoo loo sheegan waa isqusaysaa.
Maya, xarunta inay ka dhex qabteen ba aniga xogtaas ma hayo, laakiin xarunta meel ka baxsan oo u dhow, laakiin ka baxsan xarunta u xiran, xogta laysoo gaarsiiya aniga waa sidaas. Laakiin xog ka duwan oo ka bedelan oo taas ahayn qofkii haaya ha noo keeno.
Goormee lagu soo gaarsiiyey? Ma hadda markay doodu bilaabatay mise muddadii la la'aaba?
Maya, maalintii la waayey ilaa maalintaas waa daba soconay. Meel ku soo sheega waxay dhaheen waqti waa soo baaraynaa, waqtigay qaadatay. Ayadana sida ay xogta igu soo gaarsiiyeen ayagu waxa waaye waa laysu dhiidhiibay, xataa hal meel ma ahayn, meel baa la geeyey sida ii sheegayaan, meel kale looga sii dhiibay, meel kale wax.
Laa ilaaha illa xundu xataa shuma war Xundubeeyow, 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 tan marada kaa dhacdanaya. Laa ilaaha ila Allah. Xundubeeyow, ninka kuu dhiibo oo ah maarata mursa magaciisa Fahad Yaasiin iyo adiguba saaxiiba, waxaa waaye wax kasta waxaad qarinaysiin aka weyn, laakiin Ilaahay ceebtiin cirbarqeys ka dhigay. Ilaahay idin fashiliyey, wallahi Ilaahay idin fashiliyey. Kiiskaanse waa kiis Ilaahay fashil ugu talagalay. Xundubeeyo fashiliyey, xataa mas-uul dambe Soomaaliya xataa iska dhaaf, xataa inuu mas-uul xataa Caawa dukaan xataa uma dhiiba lahayn. Waa qof khayr mas'uul be. Waxa uu qiyaameynaya, waxa uu ku hadla carabkiisa, uu ku hadla bala bulshada Soomaaliya dhan muran haabina. Bismillah, dhiig saas oo loo marhaabo, kii dilay asaa ka xun, kii dilay kii qariyaa ka xun, kii dilay iyo kii qariyey waa qariye, waa kii dilay kii qariyaa ka xun.
Waqtigay qaadatay.
Yaa ku lug lahaa baa lagu yidhi?
Marka Aniga xogtaasaan hay ya.
Yaa ku lug lahaa baa lagu yidhi?
Waxaa kulug lahaa dad qowlisataan ku dhahay qowlisata.
War qowlaysata sheega adiga, qowlaysata hal yidhaah ma sheegi kartid. Walaalayaal, qowlaysata haddaad ogtihiin Xamar wax ku dishay ii sheega. Soomaaliya xataa wax ku dishay meel ka mid a nin qowlaysta la yidhaahdo oo wax afduubto oo wax dila dad maqashiin ii sheega qowlaystadaas. Haddii uu dhihi lahay dhagarqabayaasha Shabaab, haa, yes, laakiin dhagarqabayaasha Shabaab aan ka dhiga xataa ma awoodi karaan inay inta yimaadaan meeshaas manka inta meeshaas yimaadaan horta ka sheekeeyaan wax ka wataan, ma awoodi karaan. Shabaab waa dad cabsanaya, waa nin dembiile ah, waa nin cabsanayo inta wax dhagar ku dilo cararaya, waa dhuumanaya. 30 second, kow, laba, saddex, afar, shan, oo wax ku dilaa kuna cararaa. Inuu ka fakado wuxuu rabaa, inuu falna geysto fakadana waa rabiya, falna inuu geysto haddana fakaduu rabaa. Markii jaanis uu ku siinaa inuu qof inta xumbaarsado gabar si gabar aroosinaya, aroos mi aroos gabadha waa la aroosinaya, meelkaas la geenaya. Xunduwey tor waxaad maqli jiray Allah ku ceebiyaan ku maqli jiray ceebaa ku haystaa.
Marka qowleysatada rabaa inaa xoogaa noo jilciso dadka si u fahmaan, ma ciidan baa, ma dadaan la aqoon baa, maxay yihiin?
Adoo hadda ciidan baa qowlisata aad hatartaa inaan ka sheega ciidan qowlisata ma hadal qof weyn ku hadlaa.
Laakiin ehelada
Qowlisata waxa waaye waa shabaab, waa qowlisata, waa shabaabka iyo dadka iyo muxuu ahaa maafiyada iyo waxaasaan ka hadlaynaa moogiya ma ciidan qaranaa aad qowlisa leena.
Ehelada Ikraan waxay sheegeen inuu taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya u yeeray, baabuur ee hay'addu leeda lagu soo qaaday, laga soo qaaday xarunta Habar Khadiijo meel u dhow Hotel City Palace. Marka waana aag aan la geli karin.
Anigu malihi, fiiri adeer, anigu waa been malihi. Anigu waxaan ku yidhi hay'adihii saraakiisha anigu aan madax u ahaa xogtay iisoo gudbiyeen sidaasay ahayd. Xog ka duwan qofkii haaya oo noo sheegaya oo soo gudbinaya oo maxkamadaha iyo hay'adaha u gudbinaya xaqoo uu leeyahay, laakiin anigu xogtii saraakiisha anigu madaxda u ahaa ay sheegeen xogtaasay ahayd.
Marka hadda marka wax isbedeleen aragtidaada iyo aqoontaada markaa fiiriso siday wax ku socdaan iyo xogtii laguu soo gudbiyey ma iswaafaqayaan?
Horta sidee raba go'aanadaas hay'adaha waxbaaraha iskale, kadib maxkamadda iskale. Annaga waxa waaye waxbaan dhegaysanaa waxa ay noo soo gudbeen saraakiishu. Go'aan haddii la gaarayo iyo waa been iyo waa run, hay'adaha waxbaara iyo maxkamadda iskale.
Waa mahadsantahay. Maalmahan Facebookkaaga iyo Twitterka aad baa uga hadlaysa qoraaladaada.
Halkaas noo joogto horta Xundubey, halkaas noo joogo, waa shaqo jecel yahay. Halkaas noo joogo. Waxaan rabaa bal marka inaan u gudbo barnaamijkeena aan ka hadlayay. Halo Fahad Yaasi, xaggee joogtaa? Waa noo sheegi kartiin ka qaybgalayaasha barnaamijka. Anigu warku baalamanihin oo ma dhahno waxaasaan ognahay, waxaasaan ognahay. Waa dembi alla ka furasho waay inaan wax ka iska sheegno. Waxaan qiyaasnaa amaan aragnaa amaan soo gudbinaa waxay tahay wax aynu leenahay aan ka falanqaynayno. Waxaan markaas aan la ogeyna oon war lagayna waxay kusay ahaayeenna qiyaas bulshadaan wax ka weydiinayna. Laakiin Villa Soomaaliya xalay wuxuu madaxweynuhu ku riyooday xilligiisu dhammaaday. Ra'iisul wasaaruhu waxay is yidhaahdeen wasiirka amnigu waxay dhexdooda Cabdullaahi hadda ninka odagoo la magacaabay waxay ku hadleen saasay ku hadleen ku oran maayo. Waxaas waxaa waxyaabahaas oo waxyaabaha waxay ka mid mala awaalka lagu sheekeeyo wadda waqtigan dadku inta badan iskaga sheekeeya waxay rabaan. Asigoo Yurub joogo wuxuu wixii xalay ka hadlay Villa Soomaaliya laba qof iskula hadashay ay isku sirri qarsanayaan halkan kuula imaan oo kuleeyahay xalay wasiirku wuxuu ka hadlayay saasay isku sir qarsanayaan oo saasaa ka jirta. Ruuxaas alla ka furasho waay, wax ka jira male. Waxaa fiican marka maxaan ka waraynaa ishiina macallin ah, dhigteena macallin ah, wixii la yiri aan ka leenahay wasiirka wuxuu yiri aan wax ka niri soo ma. Wasiirku haddii warkiisa raayid yahay, hadduu sax yahay, hadduu been yahay, aniga saan u arko aragtiyada waxaa laga yaabaa inay qaldan tahay. Laakiin aniga waxaan bartay waxay tahay in waxa qofta baniaadamka ay sheegayso interview laga qaadayo, interviewgaas inuu run yahay iyo meelaha uu runta ka yahay inaan anigu aan calaamadayn karo rumayn waxa runta iyo waxa ka beenta. Waxaan jeclahay marka adigu waa la qiimayseen waana ila fiirsan. Sababtan waxaa la rabaa mar walba markaad wax beenaynayso inaad sabab aysan ka waaca karin waa inaad keentaa. Haddii tusaale ahaan shay aad ka warbixinayso, waxaa la rabaa warbixintaadu inaysan waxba kala dhinnayn. Tusaale ahaan markaan ku idhahdo baabuurkaas meesha taagan bal iisoo fiir, haddii aan ku idhahdo baabuurkaas waxa u yaallaa waddada u yaallaa dhinaca bariga afkiisa u sii jeedaa, albaab laba albaab waa xiran yihiin, dhexdiisa wax kuma jiraan, Taargada baabuurka waa noocaas, baabuurka noociisa waa modelka noocaasa, kalarkiisa waa noocaas. Warbixintaas marka waxay sahashay baabuurkaas adoo tilmaam buuxda ka bixisay. Laakiin haddaan inta baabuurku yidhaa baabuurka waa baabuur cad, wadadaas yaallaa, afkiisu wuxuu usii jeedaa wadada bariga usii jeedaa, dhinaca dambena koonfur usii jeedaa baabuurka, laakiin taargadiisa ma sheegin. Waxaa wax kala dhamaystirana waa marka wax aan dhamaystirna waa waxa waaye warbixin aan dhamaystirna. Warbixintaas marka ku noqoshaa la rabaa. Marka warbixinta waxaa waaye inaad kusoo noqoto oo warbixin dhamaystir aad keento. Baabuurka markaa taargadiisa keento, waxaa marka sahlaanayso inaa cidda leh iyo meesha baabuurka uu ka yimid iyo waxyaabo badan in la helo markaas. Marka warbixinta marka waxaa la rabaa marka aan ka hadlayno oo aan dad ay tusaale interview laga qaado oo waraysi uu bixiyo, yani waraysiga uu bixiyo ayaa waxaad ka fahmi karnaa wixii been ka ah iyo wixii sax ka ah, adoon meel ku raadin. Hadda wadamada reer galbeedka oo kale markaad timaado, interview qofta laga qaado, soo ma arkin? Interview waxaa ka mid a waxa horta kow magaceeda qofta, laba waxaa ku xiga goortay waddanka soo gashay, saddex waxaa ku xiga sababtay u timid, saddex waxaa waddanka ka timid, afar inta waddan ay soo martay, shan markaas waxay imaanaysaa jawaabta shan xitaa waxay meeshaas u timid, sababtay meeshaas u timid, dhibka kasoo wada dalkeeda. Marka haddaad intii aad sheegto laakiin dhibka kusoo wada aadan sheegin, oodan oran dhibaata ay soo waday oo dhibka kusoo wada aadan caddaynin, hadda marka sababaad u timaado waa waddanka sabab sharci darraa kusoo gashay, sababa kusoo gashana ma aadan sheegin. Marka waa inaad sabab aad keensataas, ila in lagu qaabilo aa u baahan tahay waddanka inaad joogto, laakiin waa in sabab dalkaada uga soo cararta, waa inaad sheegtaa sababtaasoo ah sabab macquula oo waddankaada haddana ka jirta. Sarkaalkaasi marka interview kaa qaadayo urku baarlamaan wuxuu xaqiijinaa in aad run sheegayso, inaad been sheegayso, ama wax run u dhow xataa lafteeda uusan asaga dhihi karin. Markuu beenaynayo ma beenayn karo. Tusaale ahaan, waddankaada dhibaa ka taagan ma ku dhihi kari waddankaa dhib kama taagan, kuma oran karo. Aniga waddankii dhibaa ka taagan tiri, waa sax, waa dhibaa ka taagan. Waxaa tiri dhibaa waddanka ka taagan, dhibkaa waddanka ka taagan, aniga marka dhibaatada wax iga soo saar. Wuxuu ku leeyahay marka dhibka ka taaganaa bulshada soo waddanka aad ka timid dhibku wuu haystaa, laakiin adiga khaasatan dhib ma ku soo gaaray? Haa, dhibaa soo gaaray qoyskii, ani dhibaa soo gaaray qoyska. Dhibka maxaa soo gaaray qoyska? Dhibka waxaana soo gaaray anaga in aan ahayn arrinta noocaas iyo noocaas. Arrintaas sharxaysa, arrintii ayaad sharxaysaa kaadaysa. Hadda maanta waxaan arkayay gabar dhehaysa magaalooyinka Soomaaliya kamid ah, magaalo kamid ah, waxaan idhi buraanbur u akhriyey, buraanbur markaas waxaa buraanburka waxaa kamid ahaa ee maarata ilaahu buraanburka waxaa kamid ah duco ay u duceynaysa magaaladaas, ilaahu shabaab ku haysta shartooda ku dhaafi, ilaahu shabaab ku haysta, ilaahu kaa xoray, saasay dhehaysa. Dhowr maalmood kadib shabaabkaa soo wacay, naaya annaga maad inkaaraysaa layidhi, haddaanan kuma daynanayo. Gabadha argagaxa ku dhacay, way kasoo cararta waddanka. Marka fiiri gabadhaas, marka sabab ay waddanka ugu soo carartaa taal marka oo saxan oo loo jeedo, oo gabadhii buraanburka maalintii shirka ka akrinaysay oo kaga biyeysay buraanbur ka akrinayso lahayd ay ku inkaaraysay shabaab, magaaladii ay ka timid ay ku ammaanaysay in Ilaahay xorriyad siiyana ay maarata oo cadowgaas meesha ka baxana ay ugu duceynaysay. Videogii arkeen, waa daawadeen, ayadiis waa raadsadeen. Waxaa la gabadhan yaaba markaas ha gabadha heblaayo waa heblaayo miya, heblaayo miya, ha heblaayo inta hooyada loo tegay, waxaa la idda heblaayo gabadhaa ma tahay? Ha, gabadheedu waa maan gabadhaa. Waxaa la lambarkeeda nasiib gabadhaa meesha joogta la soo mana maqlayaa la yidhaha ku tashaa la waxaan godkaas sii qoda la sii diyaar garow. Maxaa dhacay? Maxaan ka annaga baa la yidhi, maxaa dhacay annaga? Waxaa la inkaarta nala daba kacday, maxay tahay? Gabadhii dhulka dhamaan la yaraaday laba habeen kadib waa soo cartay, Nairobi timid. Gabadhaas hadda waxaa marka haddii Yurub ama waddamada reer galbeedka ay soo gasho, Maraykanka ay timaado, waddamada ay timaado reer galbeedku, waa sabab cad, caddaanta waxay haystaa wax buruuf cad ay haysataa oo maqaato ah. Waa kan videoga aan ku ammaanayay, hanjabaadii laga hanjabaan waa kas, taleefonkaas laga soo hanjabay, lambarka xataa sheegi kartaa, lambarkaas laga soo hanjabay, dhibkaas ay soo gaaray. Marka waxaa qoftaas argagaxa la geljaa wixii ku dhicin, laakiin in lay ku dhacaan ay halis u tahay. Waa macnaha waa qiso dhaba oo qoftii ku dhacaysa. Marka fiiri, waa in mar walba aad keenta sabab, reason. Reasonka marka sarkaalkan wax ku weydiinayo oo ku baarayo, sarkaalkan marka waddankii aad timid wuxuu ku weydiinaya sababta aad waddankaad kaga timid. Asigu ma ku beenayn karo mana ku rumayn karo ilaa waxaad sheegta maahan. Hadalkaadiga marka hadal salle iyo hadal aan sallahayn, hadal kastoo marka lagu yiraahdo waxaa waaye sarkaal kastoo ku weydiinaya, nooc kastoo ku weydiinaya, ama interview kastoo lagu weydiinaya, interviewgaas macnaha asaga ayaa macna sameynaya. Marka hadda Xundubey caawa interview laga qaaday, interview yaraa la weydiiyey, habeen hore la weydiiyey, wariyahaasaa weydiiyey. Wariyuhu wuxuu ku weydiiyey si oo nidaamsan oo u weydiiyey, see wax u dhaceen gabadha, xaalkeeda ka waran. Gabadhiisna waa jawaab wuxuu bixiyey waadixa oo nin wasiir uu ku hadlaa. Wuxuu yidhi gabadhaas waa la dilay, waan la afduubtay, waxaa la geeyey Jilib, Xamara laga afduubtay, Jilibaa la geeyey. Marka aniga waxaan fiirinaynaa Xamar laga afduubtay, Jilibaa la geeyey, inta u dhexeysay Imise kilomitir intaas oo dhexeysa ma dhici jirta sheekadan oo kale? Afduubsaana ma dhici jirin. Intaan fasirayna marka in markaan fasirno, haddii warkaas dhibiciisu run yahay, warkaas waa okay aan leenahay, warkaas waa war suuragal ah dhicitaan. Laakiin warka aan arkeyna waa war aan miisaankan saaro uusan miisaan qabanayn. Hal erey oo runka ama hal erey xataa runka ma, hal erey one weer xataa runka ma, xataa waxaa jirta ereyo run iyo been isku diray, hal erey oo xataa runa kama. Caawa Ilaahay been uu sheegay, waa ku dhaaran aniga in waxaas uu sheegay waxba ka jira. Haddana uu inuu ka warhaayo ay u baahan tahay gabadha si uu ku baxdo, inuu ka warhaayo ay u baahan tahay. Waa ka soconaynaa, waxaan gudbaynaa falanqaynteena kale. Waxaan xasuusinaa barnaamijkan waa open, waxyaabaha qaarkood waa ka hadli karnaa oo siyaasadda waxyaabaha isbuucan oo kale waa ka hadli karnaa, waa iska weydii karnaa. Koolka waa aragteen, wicitaanka waa halkaas kor waa aragtiin, waana WhatsAppka kor. Insha Allah waxaan rabaa marka commentigii iyo inaan dhowr qofood aan meesha ka taataabto. Hoosaan kasoo bilaaba insha Allah commentiga aad qorteen. Jamiile waxaa ku leeyahay Farmaajo dadka kuwa ugu liita ayuu soo xushay. Daasraad hore waa u sheegnaa, dhowr baa ka hadlay, waa lugaa taas. Ka qaybgalaasha ugu horreeya ayuu intaan commentka akhrin. Saaxib, kusoo dhawow SWTV. Halow, kusoo dhawow saaxib marka horeysa. Halow.
Aad baan u dhawahay, aad baan u dhowahay. Life ma miya caawa?
Life waay saaxib, inaan kusoo wacan waa ahayd qalb ilowshadu masaakil waay, waa iloobi rabay, laakiin Ilaahay adiga hadda kugu soo aadis. Barnaamijka life hadda ku socdaa. Halow Fahad, waa falanqeynaa.
Maya.
Waa life hadda barnaamijku waa lagu maqlaa.
Macnaha Waxaan dadka nala doodaya looma jeedi karo miya?
Si toosaa lagu maqlaa hadda, si toosa lagu maqlaa, laakiin haddii aad doonayso si muuqaal inaad uga qayb qaadato oo inaan mar kale aan ku wada ballanaa, laakiin hadda si live barnaamijku u socdaa. Haddii aad uga qayb qaadanayso hadalkaad aragtaa soo gudbi. Barnaamijkuna wuxuu ka
Maya, horta waxa weeyaan waa hadda waxa weeyaan de kolley waa soo wacay, laakiin aniga waxaan moodayey telefoon in wax lagu soo gudbinayo keliya ma moodin, waxaan lahaa Screenka la iska wada arkaya dadka dhan.
Labadaba. Labadaba waa isku labadaba waa la sameeyaa, labadaba waa sameynaa, laakiin screenka kuma aana ballansanaa aniga adiga.
Screenkaasaa marka
Haddii aan ku ballanno insha Allah, markaan ku ballan samayn doono insha Allah, screenka lagu wada ballama dhib male, waa ku ballamaynaa. Laakiin hadda barnaamijku waa maqal. Waxaanu ka hadlaynay, ka falanqeynaynay arrintii Fahad Yaasiin. Caawa waa halow Fahad Yaasiin xaggee joogtaa iyo halow Xundubi xaggee joogtaa. Barnaamijkeenu taas ayaan caawa uga dhignay, ciwaan uga dhignay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay aan ka hadlaynay xaaladdii gabadhii Ikraan ahayd. Maanta waa tii shirka amniga madaxweynuhu inuu qabta la rabay uu baaqday. Sababuhu u baaqday iyo waxa ayaan dharaandhirinin, ma maqnaashahooda, ma waxaa dhacday barnaamijka oo Xundubi uu soo gudbiyey ayaa wax soco waaye ah. Adlee waa haddaa wax kaga dhiibanaysa, haddaad wax ka dhiibanayna waa fasaxan tahay saaxiib.
Ma insha Allah, insha Allah, aniga waa screenka ku ballansamayna insha Allah.
Waa Masata, waa masata, waa masata brother. Waa ka xumahay, waa nin ka mid ah macaamiisha TV-ga oo ku xiran inta badan, laakiin aan hadda diyaar usan u ahayn barnaamijka soo gala oon la socon. Marka waxaa jirta marka adigoo mahadsan, waxaan jeclaan lahaa bal markaan inaanu eegno insha Allah commentigii insha Allah aan ku noqonayno. Xasan Cabdi wuxuu ku leeyahay, Xasan Cabdi, wala Xasan Cabdiyo, Soomaali waxay ku saaxiibow waxaad ka hadlayso waxaan aniga aan gudbin kara maaha, aad uga xumaan. Cumar Cali Sheekh wuxuu ku leeyahay qowlaysato waa koox abaabulan oo dilkooda u ekeysiiya kuwa isku haya hoggaanka dalka, maleeshiyaadka aan haybtooda la aqoonin ama bistooladley. Okay, aan ka dhigno qowlaysato taasaaba laga aad ka dhigto soma waxaa tiri waa koox, laakiin hore ma maqashay qowlaysato dad wax dishay? Cumar Cali Sheekhow, waa mahadsan tahay Cumar Cali Sheekh, haddaad hore u maqasho waa noo soo gudbin kartaa. Xasan Cali, waxaa fiicnaa lahayd war aan shacabka la qaybsanno inaad soo qorto. Xoogaa dadka inaad abaarto ma jecli, inaad qabiilada taataabatana ma jecli. Qabiiladu qof walbaa ku jirta qabiilka, marka qabiilada inaad abaarto ama qabiilka aad soo toos u sheegto waa laga fiican yahay. Waxaa fiicnaa lahayd inaad ra'yigaada iyo taladaada aad toos u dhiibato halka aad qabiil keliya wax ka sheegi lahayd. Waa ku mahadsan tahay, aadaan kaaga mahad celinaa, aadaan kaaga mahad celinaa inaad Xasan oo aad ka dhago aad ka iska dhaafto qabiilka xaggiisa. Qabiilku waa laga qeyr badan yahay. Waxaa ku fiicnaa lahayd mar walba inaad Aragtidaada iyo ra'yigaada adoon qabiilka qabiil aadan saarin, afka saarin, inaad si toos ah u dhiibato ood ka leexato qabiilada oo qabiilku bulshada maarata lama dhihi karo heer hebel ayaa saana, hebel ayaa saana waa la dhihi karaa, laakiin heer hebel iskuma raaci karaan hal ra'yi iyo hal shay, iskuma raaci karaan ama hal arrin iyo hal mawduuc midna iskuma raaci karaan. Bulshadu waxaa waaye isku aragti maaha dhammaantood, isku midna ma aha. Hal shayna ku mooda iskaga mid ma noqon karaan. Waxa qof walba aragti gaar wataa, qof walbana laba qofood oo isku aabayo isku hooyaanan isku aragti ahayn, iskuna mabda ahayn, iskuna fikirin, iskuna maarata runtii aan ahayn. Marka waxaa fiicnaan lahayd inaad iska dhaafto ood qabiilka magaciisa iska dhaafto ood ka hadasho xagga aragtaada guud. Jamiile waxay ku leedahay 2008-dii ayaan u dambeysay shir amni, doorashadii ayaaba lagu heshin waayey, Farmaajo yaa soo hor fadhiisanaya? Waa su'aal meesha ku jirta. Macnaha waxaa waa 2018-ka u dambeysay, waasaan maqlay 2018-ka, runtaa waaye, 2008 shir amni u dambeysay. Alxasan Jamiile waxay ku leedahay shirkaas saa soo hor fadhiisanaya. Xasan Cali saaxib warkaada waa ka boodaa. Cumar Cali Sheekh wuxuu ku leeyahay qowlisato waa koox haa, waa mahadsan tahay, waa saa u sheegtay. Jamiile waxay ka waa boor isku qaris, Xundubey ha iska shirbo. Xundubey, Xundubey, halow Xundubey, xaggee joogta horta Xundubey? Noo shiribtida shiribka ku fiican tahay, waa mahadsan tahay Xundubey, aad iyo aad maarata. Xasan Cali wuxuu ku leeyahay, Xasan Cali warkaada ma gudbi karo. Cc Xaashi wuxuu ku leeyahay of maxishoodayaal hadalkayga iyo iska daaya fiir. War saaxib, addaa waa warkaada war la sheegsheegi kara maaha. Safiya Macalin waxay ku leedahay xigmad ma haayo Xundubey ee xabeeb miyaan ku xirnaa? War gabadhaan Safiya Macalin caadi maba Safiya markadiis duqays ya. Waa mahadsan tahay Xasan Cali, warkaada lama gudbi karo. Bimaalo wuxuu ku leeyahay oh nin lagu guuray uma jeednine, warkaada ma fahmin. Qabiilada inaad iska dhaafto waan ficnaan lahayd saaxiib. Meesha ogaadeen inaad keento ogaadeen qabiilo kala bas markaa saaxiib wax fiican inaad qortaa ficnaan lahayd. Safiya Macalin waxaa shabaab ma aha ee waa nimankii uu sheegaya, nimankii uu sheegaya. Okay, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan ka xunnahay dadka qaarkood markii ay fikirkooda cabirayaan waa qabiileynayaan, heer hebel asaana iyo heer hebel, heer hebel fiiri, heer hebel laba isla laatan wax isku ra'yi yihiin, wax isku raaci karin. Marka inaan laga badato macnaha inaan waxyaabihii difadda qabiilka welina ku jirto ood mudda heer hebel ayaa waxaan sameeyay. War heer hebel waa wadan waa laga soo gudbay, heer hebel waa laga soo gudbay. Waxaa fiican shakhsiga hadda Farmaajo waxaan ka sheegayno in Farmaajo lagu wax laga sheega ay ku fiican tahay, laakiin haddii la yidhaahdo Farmaajo waxa uu qabo reerku qabo uu ka dhasho dhama qaba, xoogaa waxaa waaye waa wax ah xoogaa dembi ka imaanaya oo aan waa qurxoonayn waay. Laakiin koox iyo qolo gaara fikir ay qabto dadka dhan laguma macnayn karo. Marka waxaa fiicnaan qoftu markay cabaarayso inay wada cabaarto dhinacaas inay cabaarto aa fiicnaan lahayd. Tan qodobkan aan usoo noqono warka Xundubey mar kale ayaan insha Allah. Bal markaan haddana waxaan rabaa dadki aan mar labaad aan si dhammaystiran bal u dhegeystiin warkaas duukaa gedmaayo war soconayahay oo afduubka iyo qaadashada waxaas bal oo dadka loo sheega, bal aan dhegeysano mar kale.
Siday waxay igu sheegeenna waa dadka bulshada ma rabaan oo bahasha waa ma doonaya aniga.
Bulshada ma rabaan si wax loogu sheegay, bulshada ma rabaan oo ku leeyahay. Macnaha dadka bulshada waxa waaye runay rabaan, moogtahay. War waxaan war ha noola imaan, beenta naga dhaafaa layidhi mindhaa asiga. Markaas warkaa war socaa ma ahan. Bulshada ma rabaan, markaa kasii afeefanaan bulshada warkiiga ma rabaan oo ku leeyahay. Warka bulshada ma rabaan si wax loogu sheego. Haddaad xogtii noo keena, haddii adiga laftaada ma waxaad soo qaaday anoo wasiira, wasiirka amniga dalkaana, hay'adihi amniga, saraakiisha amniga miyaan ka qaada wax bugo ii sheegaya ma ka qaadaa? War warkaas waran la tegi kara maahane, war soconaan maahane, war igala taga uu dhahaal reeb mogta. Marka Xundubaasay u taalla. Marka aan daawan bal haddana war warkuu sheegaysano.
Nabad sugiddu waxa ay ii sheegeen ayaan haayay. Haddii lagu qanci waayana xog kale oo ka duwan oo
Midda kale, nabad sugidda soo maaha ciidankii gabadha lagu tuhumayo? Soo maha? See wuxuu keeni karaa nin la baaraayo ee si isbaarayo hala isbaar laleeyahay, nin wax dilay laleeyahay isbaar ka war. Arrimiyaho Soomaaliya waa hala, wallaahi billah, Soomaaliya waa hala saaxiibo. Nin asiga la baarayo ee laleeyahay adigu soo baar ee noo soo cadday saad gabadhaas ku dhimatay. Warniyo dadkiini, wallaahi billah, dad maskaxdooda gaal u shaqeynaya ma jiro, maskax guuraa ku dhacda dadkii. Bismi illaahi raxmaan.
Nabad sugiddu soo gudbisay aan ahayn.
Weliba isagoo wasiirow sheega nabad sugidda iisoo gudbisay ku leeyahay. War nabad sugidda maxay tahay? Isagoo dadkii falka geysta maaha.
Anigu ma hayn, qofkii haayana ha soo gudbiyo. Ikraamna gabadhaydi waaye dhibka.
Beenaad sheegta, gabadhaada ma caawa gabadhaada haddii ahales xundubaysas ma ahleen. Wallaahi gabadhaada maahan, beena sheegi. Xundubay gabadhaada ma ahan, lagamana tuugo maarata. Laqiguna wuxuu yahay gabadhaada inay saan oo kale ku dhacda suuragal. Laqigu dhaaf gabadhaan xaqeeda aad duugaysana. Ilmaha waa dhashay, gabarna waa dhashay, laakiin ogow haddaad xaqeeda saa u duugaysa inay gabadhaada ku dhici doonto. Waana ku dhacaysaa baan hadda kuu sheegay. Insha Allah way ku dhacaysaa haddii adiga aada gabadhan aad waxa aad wax ka duugto kiiskaan, way kugu dhacaysaa. Xaqiiq waa, ha, xaqiiq waa. Xaqeeda haddaad duugto, saas u duugto adoo shaqa jecle, shaqa jecel iyo dad asxaab darteed qaranaya, wallaahi gabadhaada waa kugu dhacay. Saas camalaa ku dhacan ku dhaca inta la dilaa lagugu inkira haddana. Marka fiiri, gabadhi waa inta la dilay oo la qariyey oo la inkiray, haddana lagu jejeesaa. War waxaa suuragal maaha.
Ay dhibaaya, laakiin xogtii ay isoo gudbiyeen saraakiisha amnigu wax ka duwan may heli karin.
Maxay
Qofkii xog ka duwan noo haaya ha noo keeno.
Xogtaas maxay ahayd, wasiir?
Waxaa anaa kuwa xogta wax ka duwan kuwa waxay tahay waxaad sheegaysa waxba kama jiraan waay. Niman ku nool taas waa wax kama jiraan waay. Wallaahi billaahi talla wax kama jiraan waay. Hal erey run kama ah, hal erey run kama ah.
Xogtaas waxay ahayd in la afduubo gabadha oo laysu dhidhiibay oo niman
Oo Allahu akbar, wallaahi billaahi talla weligay intaan wax maqlaa kiis arkay, kiis ka cad waa kiis iska cad moogtahay, waaba kiis aanan macnaha daaba aan ka sugan inuu war been u yahay, been u yahay. Ya weliba waxaa iga dar shaksiga dalka amniga ugu sarreeyey ayaa waxaas sheegay haddana kabar.
Qowlaysataa isu dhidhiibeen, aakhirkiina ay ku jilib agteeda lagu dilay.
Waa gartay.
Hadduu dhihi lahaa hay'adaha sirdoonka, haydii hay'adaha amniga hala weydiiyo waxaas, aniga waxba ka moogsay wax u dhaceen, gabadhina waa maqan tahay, abas kaga fileed moogta. Laakiin xaqa durbaan ka garaacsiina, xaqa maarata aa ka hadlisin, xaqa sheeg, hadal hadal hadal, hadalkii Ilaahay maarata hadalkaas waa maarata ma.
Nimanka qowleysatada sidee uga qabteen xaruntii Habar Khadiijo oo nabad sugidda Soomaaliya?
Fiiriya jawaabtu bixina, dhegeysta.
Ma ogaato, ma weydiis?
Maya, xarunta inay ka dhex qabteen ba aniga xogtaas ma hayo, laakiin xarunta meel ka baxsan oo u dhow, laakiin ka baxsan xarunta u xiran, xogta laysoo gaarsiiya aniga waa sidaas, laakiin xog ka duwan oo ka bedelan oo taas ahayn qof.
Waa gabar sarkaala, waa gabar markay guri ka bixis kombyuutar wadato, maxaafaday wareegay, baawura lagu qaaday. Waa gabar sarkaalada nabadsuguda ah, waa gabar socodkeeda iyo tigid meelahay tegayso ee giddigood kontroleeyihiin. Ma gabadhaasaa derbi inta wareegto sida ciyaal suuq derbi iska wareega, derbiya jiidka iyadoo mar la iska helaa ama wardii u taagan meel? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Qofkii haaya ha noo keeno.
Goormee lagu soo gaarsiiyey? Ma hadda markay doodu bilaabatay mise muddadii la la'aaba?
Su-aashaan u baahanahay, goormaad lagu soo gaarsiiyey? Bal fiiriya wuxuu ka sheegi doonaa, bal fiiriya wuxuu ka sheegi doonaa.
Maya, maalintii la waayey.
Maalintii la waayey, fiiriya, dhegeysa, maalintii la waayey, laga soo bilaabo maalintii la waayey ilaa maalinkii, ilaa intay qaadatay, ma hal maalin miyaan lagu ogaan karin kiiska? Maalintii la cadsa maalinkii lama ogaan karin miya? Sheekadan waa sheeko marka iska cadlo.
Ilaa maalintaas waa daba soconay.
Fiiri, gabadhii nimankii wataan maalin aan daba socdaa, gabadhi aan daba socdaa, gabadhi aan daba socdaa, waxaas laga akrinaa, kiiskii aan raadinaa, gabadhi aan daba socdaa. Gabadhii dadii ka dhalatay warbixin ma siisay? Xaaladdu meesha maraysa maraysa, hooyadaa joogta, hooyadaa joogta, abtiyaasheeda, adeeryaasheeda jooga, warbixin ma lala qaybsaday? Si xaabku meeshu maraayo, gabadh meesha lagu tuumayo sidii ma lala qaybsaday? Maya, waxba lalama qaybsan, waxba kama jiraan. Marka waxaad fahmaysaa in laga cararayo habarta lafteeda in lala hadlo.
Meel ku soo sheega waxay dhaheen waqti waa soo baaraynaa, waqtigay qaadatay ayadana sida ay xogtay ugu soo
Meel ku sheegaa eri, meel ku sheega mudday qaadatay ila wixii waxaa la rabaa in wax si loo sifeeyo mogta, sifeynta si loo sifeynaa taas qaadatay marka.
Gaarsiiyeen ayagu waxa waaye waa laysu dhiidhiibay, xataa hal meel ma ahayn, meel baa la geeyey.
Sheekadaas may gadnay? Ma jirtaa sheeko ah iskula dhiibis, in la isku dhiibo dadka la isku dhiibo oo kooxo qowleysataa dadka isku dhiibo? Weligii ma maqasheen? Yaa may ka gadata warkaas? Wasiirku warkaas may ka gada? Hal eray oo wasiirka hadalkiisa oo aad leedihiin caawa run waay, bal iisoo qora hal eray oo run ah.
Sida ii sheegayaan meel kale looga sii dhiibay, meel kale wax waqtigay qaadatay.
Yaa ku lug lahaa baa lagu yidhi?
Marka Aniga xogtaasaan hay ya.
Yaa ku lug lahaa baa lagu yidhi?
De waxaa kulug lahaa dad qowlisataan ku dhahay, qowlisato.
Marka qowleysatada rabaa inaa xoogaa noo jilciso dadka si u fahmaan, ma ciidanba, ma dadaan la aqoonba, maxay yihiin?
Adoo hadda ciidan baa qowleysata aad hatartaa inaan ka sheega ciidan qowleysata ma hadal qof weyn ku hadlaa.
Laakiin
Qowleysata waxa waaye waa shabaab, waa qowleysata, waa shabaabka iyo dadka iyo muxuu ahaa maafiyada iyo waxaasaan ka hadlaynaa moogiya ma ciidan qaranaa aan qowleysa leena.
Ehelada Ikraan waxay sheegeen inuu taliyaha hay'adda nabad sugidda Soomaaliya u yeeray baabuur ee hay'addu leeda lagu soo qaaday, laga soo qaaday xarunta Habar Khadiijo meel u dhow Hotel City Palace. Marka waana aag aan la geli karin.
Anigu malihi, fiiri adeer, anigu waa been malihi. Anigu waxaan ku yidhi hay'adihii saraakiisha anigu aan madax u ahaa xogtay iisoo gudbiyeen sidaasay ahayd. Xog ka duwan qofkii haaya oo noo sheegaya oo soo gudbinaya oo maxkamadaha iyo hay'adaha u gudbinaya xaqo uu leeyahay, laakiin anigu xogtii saraakiisha anigu madaxda u ahaa ay sheegeen xogtaasay ahayd.
Marka hadda marka wax isbedeleen aragtidaada iyo aqoontaada, markaa fiiriso siday wax ku socdaan iyo xogtii laguu soo gudbiyey, ma iswaafaqayaan?
Horta sidee raba go'aanadaas hay'adaha waxbaaraha iskale, kadib maxkamadda iskale. Annaga waxa waaye waxbaan dhegaysanaa waxa ay noo soo gudbeen saraakiishu. Go'aan haddii la gaarayo iyo waa been iyo waa run, hay'adaha waxbaara iyo maxkamadda iskale.
Waa mahadsantahay. Maalmahan Facebookkaaga iyo Twitterka aad baa uga hadlaysa, qoraaladaada waa badan yihiin, daqiiqadaha u dambe u dhexeeya. Maxaad kala jeedaa qoraaladan xaddhaafka ah oo aadna markii hore samayn jirin?
Adeer, horta anigu shaqaan inaan shaqeeyaan u baahanahay, bulshada Soomaaliyeed u shaqeeyo. Markaan uga shaqaynayo dowladda dhexdeeda uga shaqaynayay waqti uma hayna Facebook iyo, laakiin hadda markii dowladdii ay noqotay nin isboqoray markuu asagu go'aan iska qaata meeluu ka keena aanan ogeyn, bulshada waa u shaqaynaa, suugaantaan uga dhex shaqaynaa. Waana muhiim. Anigu meel qof iska fadhiista iska fadhinaya oo ma ahi. Waxaan ahay qof dynamic ah oo shaqaynaya. Haddaan dowladda ku jiro dowladdan ka dhex shaqaynaya, bulshadaan u shaqaynaa. Haddaanan ku dhex jirin bulshadaan u shaqaynaa.
Dad badan
sugaysana ma jirto inaan meel iska fadhiisto.
Dad badan, wasiir, waxay u arkaan xil waa laysku dhiibi jiray waana layska qaadi jiray, sidaana may dhici jirin. Waxay ku arkaan inaad ku khafiiftay, ku fududaatay xoogaa, aadnan maxaan ku rahaa si degan wax u qaabilin. Marka see kula
Adeer, haddaan khafiifayno meelo wax ka dhib badan aan soo marna anaga. Haddaan khafiifayno, shabaabaa laba jeer aniga hotel lagu qabsaday, nagu dhibay. Dagaaladii sokay oo dhan baan soo joogna badankooda. Adeer, adhow khafiif bandhigi, laakiin waxaan kuu sheegaa dembiga Rooble iga galay ee dhabarka toogashada ah oo inta salaada gal lagu yidhaha markaad Allahu akbar tiraa gadaal lagaa feeraya, kaas waa waxay xanuujinaya bulshada Soomaalina. Waa la qaybsanaa dhaqan xumadiisa, mana joojinaayo, waana sheegaya waxa uu yahay, aqoonna waa uu leeyahay. Laakiin dadka hadda banaanka joogo qaarkood dan leeyihiin oy buunbuuninayaan oy dagaal gelinayaan, qaarkoodna ay dana kale oo anu hadda aan qabyaalad iyo wax la mid ay u daafacayaan, waxa waxba kama oga anugu. Laakiin waa lee shaqeeyay Rooble, waana aqaanaa Rooble, waa is aaminay, waana isdhaarsanay, waana khiyaaneeyey, dhabarku iga toogtay. Saas hadday tahana bulshada waa u sheegaa wuxuu jira, xaqayna uu leeyahay adeer, jira xaqayna uu leeyahay adeer.
Allah Ciise. Horta aniga intaas hadalladan kale waxba ka baan kamid, laakiin waxaan rabay ra-iisul wasaare inuu noo sheego waxay isku dhaarsadeen asiga ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha iyo asigu waxay isku dhaarsadeen ala rabaa, waxay isku dhaarsadeen wax shaqada ka baxsan oo la isku dhaarsadaa meeshaan jiree. Shaqada layskuma dhaarsadee, shaqada maalin ay baarlamaanka dhexdiisa la isku dhaariyaa. Labadiina waxaan isku dhaarsanay inaad markaa is dhaarsaneen wax naga dhexi kara oo isku dhaarsaneen maxay tahay? Waxaa waaye meeshaas dhaqaala la wada cunaya miya? There something waxbaa jira taas. Marka waa sadar muuqda su'aal ka dhan waaye, waa sadar muuqda su'aal ka dhan, wax iska cad waaye, wax oo jira waaye, waxay ahaataba wax jira waaye in maarata isdhaarsigaasu wax macno same wax oo kulleyba dadka Soomaaliya wax laga weydiina waaye oo la leeyahay isdhaarsiga noocaas muxuu yahay. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeenii aan ku soo gabagabaynaa, aan kaga hadlaynay halow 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 Fahad Yaasiin xaggee joogtaa iyo halow Xundubey xaggaad joogtaa. Aan rabin caawa insha Allah labaduna caawa dadka Soomaaliyeed meel lagu sheego kulley taba dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan, meeshay joogaan, laakiin sida dadku wararka la isdhex maraya labaduba weli Muqdisho ma aysan tegin, wararka la isdhex mara. Barnaamijkeen waxaa kaloo qotada aan ka hadlayn waxay tahay mawduucin uu shishad saarayay waxa labadooda ka midaysan ay ka midaysan yihiin oo ah kiiskii Ilhaan oo aan haddana caawa mar kale aan falaqaynaynin. Ikraan Ilhaan ku orade waa Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliilna sideeda ilaa ay xaaladdeeda cadaaladda ay ka helayso marnaba annagu ka hari mayno insha Allah. Waan wadaynaa intii aan u hila karno. Waa qof dulmanaa, dalkeeda u shaqaynaysay, dadkeeda wax u baratay.
Laakiin si jiilasha dambe in waxaanoo kale ugu dhicin, waxa waaye waxaan leenahay ma la aqbalayo, waana wax maaragta dadka Soomaalida o dhan ee aan xanuun ku abuuray dhacdadan, dhacda xanuun badan. Awalkaas barnaamijkan kusoo gabagabayna waa anigu soo tabiyaha barnaamijka idin soo diyaariyey, anigu Axmed Idacda idin soo diyaariyey, idin soo gudbiyey. Waxaan leeyahay habeen walba habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenku ha idin wacnaado meel walba aad joogtaan. Waxaan leeyahay weekendi wanaagsan, weekendi wanaagsan.
Sidii aad uqowda dubkaagii gaboobo, dibjir baan ku moode. Sidii aad uqowda dubkaagii gaboobo, dibjir baan ku moode. Wadiga daleediyohoy dooxyada fariiste, dadka kaad la socodsiyo deriskaagii nacaye. Dadka kaad la socodsiyo deriskaagii nacaye. Awr dabar la'aan dhacay, war hoy hoy hoy, waxa cuna dugaage. Awr dabar la'aan dhacay, war hoy hoy hoy, waxa cuna dugaage. Hoy dib u fiirso, ha degdegine daydayo, danta lagama gooye.